Waxaan ka xumahay go-aanka ay Villa Soomaaliya ka qaadatay oo halkaa idinka muuqda, aqoonsigii maamul goboleedka SSC Khaatumo. Background baan idin siinayaa laba qaybooda. Qayb waa Xasan Sheikh inta ku aadan, qaybna waa Firdhiye inta ku aadan. Xasan Sheikh rag uu la sheekaystay oo circlekiisa hoose ah waxay noo xaqiijiyeen inuu niyad xun yahay, islamarkaasna uu ka xumaaday, aadna uga xumaaday Xamse markii uu tegay Laascaanood wixii uu kaga dhawaaqay. Marar badan baan idiin sheegay, Xasan ma aha nin nadiif ah, mana aha bini aadan sida qof bini aadana wixii aad ku ballantaan aad ugu soo hagaagaysid oo kaga tashanaysid. Inuu saa kuula meeraysto isdabamarin waa khasab sharci waaye, wayna adag tahay. Sida uu sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali, Xasan Sheekh maamul goboleed dhammaystiran oo SSC Khaatumo la yidhahda in laga keeno way adag tahay. Waa ogeyn intaas oo dhan, waa push garaynaynay, waana taageersanayn inuu la fadhiisto Firdhiye oo meeshaa fadhigaa ka qayb galo. Waana arrin, ma garanaysaa, guul ah oo positive ah. Laakiin wixii ka soo baxay meeshaas baan backgroundkeeda idin siinaya. Xasan Sheekh raggiisuu la tashaday, wuxuu yidhi: "Sidee yeelaa? Ninkii Xamse ahaa intuu xamaasaday qaaday iyo qiiro buu wuxuu igeliyey dhiiqo aanan ka bixi karin. Nimankii Somalilandna waa igu kacsan yihiin oo geesaha igaga qaylinayaan. See wax yeelaa?" Rag lawyer ah oo laba ah ayuu Xasan la tashaday. Wuxuu yidhi: "See uga baxaa anigoo aan colaad abuurin? See uga baxaa?" Waxay ku yidhaahdeen qodobka toddobaad oo aad arkaysaan oo meesha ku qoran iyo qodobka sideedaadba, waxay dhaheen waxaa loo dhigay mission baa loo dhigay. Firdhiyana missionka waa ku dhacay, waana saxiixay. Waxaana keenaysa aqoonta siyaasadeed oo uu rookie ka yahay oo uusan, ma garanaysaa, la tashanayn dadkii aqoonta u lahaa ee uu la tashanaya dad aan ka sheekayn doono. Labadii lawyer waxay yidhaahdeen: "Marka koowaad waxaad leedahay shirweyne qabta, shirweynahaasna ku soo, ma garanaysaa, dhammaystira maamul goboleedkiina." Waa wax laga yaaba inaan laba gaari karin. Oo goormay shardi ahayd? Xaggee bay ku qornayd? Maamul goboleedkee loo shardiyey? Maxaa maamul goboleedkan ku gaara oo shardi looga dhigayaa iyo caqabad? Wax ay dhici karto, ma shir baa Soomaaliya intay fadhiisato wax ka soo saartaa ama ku heshiisaa? Inuusan qabsoomin baaba dhici karta. Hadduu qabsoomana, waxaa dhici karta inaan waxba ka soo bixin. Waxaa dhici karta in laysku khilaafo, lagu kala tago. There you go. Marka halkaas waa scapegoat, meel lagu baxsado ayuu Xasan halkaa ka raadinaya. Maxaa yeelay fadhiga ay wada fadhiyaan isagiyo Firdhiye, Firdhiye waa daacad, laakiin ninkan waa niyad xun yahay. Qodobka labaad waxaa la yidhi, waxaa ku tiraahdaa dastuur ahaan soo waafajiya dastuurka. Maamul goboleedka Galmudug ma dastuurku waafaqsan yahay? Yaaba waafaqsanba? Ciddee waafaqsan dastuurka? Intii maamul goboleed Xasan magacaabay oo isagu aqoonsaday, goormaa la waafajiyey dastuurka? Baarlamaanka goormaa la geeyey? Ilaa qodob dhan oo dastuurka ku qoran baa cidda iska leh Xasan Sheikh maahe, waa baarlamaankee. Goormuu Xasan baarlamaan ula tegey oo maamul goboleedka ansixiyey? Ciddee waafaqsan? Arrintaasi waxay ahayd warta iyo god loo qoday Firdhiye. Firdhiyana dalaq buu ku yiri. Waxaa kalifay oo Firdhiye inuu halkaa ku dhaca kalifayna haddaan idiin sheegaya. Firdhiye laba qoluu la tashaday. Qolo waa qolo siyaasiyiina oo Bidhaan uu horboodayo oo Xasan Sheekh shaqaale u ah. Kursigooda yarka ah iyo wasaaradda ay fadhiyaan bay iyagu raadinayaan iyo sida ay mar labaad xildhibaan usoo noqon lahaayeen. Iyagu waa kursi doon, eed ma leh, laakiin dhibaatooyin aad u badan bay Firdhiye u geysteen. Qolada labaadna waa Aaran Jaan iyo siyaasiyiin Puntland ka soo carooday oo iyaguna xanaaqsan oo magaranaysa ama Puntland kula diriraya ama Xasan iska gadaya. Labadaa qoluu gacanta u galay ninka la yidhaahdo Firdhiye. Firdhiye, madaxweyne, ummaddu waa ku jeceshahay, madaxweynaa tahay. Wiilashaa yaryarka ah oo siyaasadda nafaca ka raadinaya inay hoggaanka kuu qabtaan, Fahiimo Quujana afhayeen ay kuu noqoto, runtii waa nasiib daro.
Aad baad mahadsan tihiin daawadayaal, soo dhowaada. Sheekh Cabdi Xirsi wuxuu ka sheekaynhayaa oo uu leeyahay SSC waa la khiyaanay. Waxaadna moodaa SSC in uu qaybna ka taageerahayo, qaybna ka dhaliilahayo. Dhaliil buu madaxweynaha usoo jeedinhaya. Wuxuu leeyahay siyaasadda rukun buu ka yahay. Rukun waa geedka gaabana la gooyey ee baaba'san ee lagu kufo, suulka lagu dhuftay, rukun la dhahaa, ninka yaqaaniyo ninkaan aqooninba malaha. Rukun waa wax eber eber buu siyaasadda ka yahay buu leeyahay. Waxa uu kaluu leeyahay waxaa siray dad oo la taliyo la noqday Bidhaan iyo Fahiimo Quuje iyo group Aranjano Deni kasoo xanaaqay. Waa la siray oo saxiix baa laga qaatay buu leeyahay. Xasan Sheekh baa wax ka saxiixday, kadibna waxaa la dhahay idinku soo shira, idinkiiyo wasaaradda arrimaha gudaha. Dhaliil buu u jeedinhayaa, wax la talinana wuu ku dhex wadaa. Anigu waan fahmi waayeba dhinacu ka hadlayo. Horta shirkaan rabaa odayga in aan intii anigu aan ka ogahay aan ka hadlo, aana odayga u sharaxo haddii uunsa fahmin. Mideeda kaleeto, Firdhiya haddii uunsa ahayn maamul goboleed ama aan la aqoonsanayn, saxiixiisa uu meesha laga saxiixday Xasan Sheekh muxuu faa'iido kusoo kordhinhaya? Bal faa'iido kusoo kordhin, maamul goboleedba ma yihiin, saxiixay umaba shaqaynhaya meesha, muxuu kusoo kordhini oon u tarhaya odaygaas waxba? Marka wuxuu leeyahay Sheekh Cabdi Xirsi, shirkaan ka horeyno, wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamul goboleedka SSC shir baa loo diray. Shirkaasna waa in SSC ay marta buu yidhi nidaamkii ay dowlad goboleed ay ku heli lahaayeen buuxa oo sharciga dastuurka soo dhammaystiraan. Wuu soo boodo, wuxuu leeyahay Qoorqoorba sharci maaho, dowladdiisa waa mid sharcigaa jira. Taa wuuba ku saxan yahay. Horta ma jiro maamul goboleed intii baarlamaan la horgeeyey oo qalinka ay ku dugeen oo ay ansixiyeen oo maxaan ku dhahaa layskugu imaaday oo la tigareeyey ma jiro. Nin walbaba meel bu ootay, waxaana la dhahay maamul goboleed baa tahay ba afku laga dhah. Hagaag. SSC marka waxaan la yaabay dad aad u fara badan oo Soomaaliyeed oo laba maamul aan ku ogeyn iyo kuwo kaloo fara badan ayaa saa baraha bulshada u dhex qaylyahay, u dhex qaylyahay oo u dhex rafanaya. War dadkan iyo SSC goormaysaa u culoobeen? Mise dadkan waxaa weeye nimanka Soomaalidiidka lacaga u dirdiray oo xogow baa bangiyada lagu shuba xilli soo wada hadla? I don't know, ma garanayo. Wadaadka Sheekh Cabdi Xirsi mar asagoo waxaad arkaysaa markaa Deni waxa weeye ka hor imaadsan, mar waxaad arkaysaa asagoo Xasan ka hor imaadsan. SSC hadda waaka waxa weye wuu durahayaa oo Firdhay wuxuu leeyahay siyaasadda ayuu rugayo, aqoon ma uu laho, wiilal yar yaraa shiray. Nimanka adada wiilal yar yaraa ayagaaba ka waaweyn Firdhiye. Firdhiye ma dibira kuusnihiisaad fiirinaysaa? Waa nin yare, nin 40 jira way Firdhiye. Niyo wax ka dadkanaad sheegaysa way la wada tale, ayagaa ka wada waaweyn. Hagaag, aan shirka kusoo noqona marka pointigeena saxda. Shirkan SSC sababta wasaaradda arrimaha gudaha ay ogala shaqaynayso SSC, horta doorashay soo gelaysaa. Doorashada ay gelayso waxaa lagu dooranhayaa hadda hogaamiye weeye, madaxweynea lagu dooranhayaa. Firdhiya soo ma ogid inuu yahay ku meelgaadh? Ma aho madaxweynihii loogu talagalay SSC, waa kusime. Kusime haddii uu ahaana waqtigu waa ka dhammaaday. Shaqo wacan buu marka yuu qabtay. Waxaa la rabaa marka ama isagaa la dooran ama nin kaloo ree SSC la doorane in ree SSC ay doorasho ay ka dhacdo. Doorashada marka qaabkay oga dhaceysaa? Xasan Sheekh Maxamed marka wuxuu rabaa doorashada SSC ka dhacaysa horta inay qof iyo cod noqoto kow, oo meesha uu wadda ka jeexdo siduu waddanku qof iyo cod u noqon lahaa. Taabal wuu rabaa. Waxaa kaloo la rabaa la tashiga lagu sheegahayo in ay SSC iyo maxaanku dhahaa nimanka la yidhahda Warsangeli, Laasqoraya, aaggan dhulkan oo dhan iyo Baran inay isku biiraan oo ay isla xidhaan oo iskala shaqeynaan loo yeedho, doorashada in laga wada qayb galo. Hagaag, marka qof iyo cod sanduuqyo la dhigo. Xasan Sheekh marka asagu meesha uu gaadaya waa sanduuqa maamulka la dhigahayo, asagu fiirsanaya. Marba SSC qof iyo cod maamulkaa haddii uu ka dhaco, asna wuxuu rabaa inuu saa ku tigarayso qof iyo codka ay halkaa ka hirgasho. Hagaag, ree SSC marka waa inay iskugu imaadaan si deg dega. Dastuurkooda waa qabiil laysku daya dastuurka inay nimanka loo diray durbaba ay soo gabagabeeyaan oo la dhammaystira dastuurka, oo dastuurka uu noqday SSC mid dhammaystiran oon qabyo ahayn. Madaxweynahan qabyo ee haafkaana in laga baxo, madaxweyne la doorto caadiya oo 5 sano ama 4 sano intii loogu talagalay ah la doorto. Arrinkaa marka wasaaradda arrimaha gudaha hadday dhaqaalo tahay, hadday la talin tahay, inay kala shaqayso shirka. Marka SSC baa iskale u madax bannaan oo wadata. Wasaaraddan arrimaha gudahana waxay ku yeelanaysaa wixii tale iyo tusaale ayay ku yeelanaysaa. Saasaa loogu diray. Ee waxaan Aad leedahay aad isku dhex qasayso Sheekh Cabdi Xirsiyow oo aad maxaa waday aad dhoobaad walaaqanaysaa, wax isku walaaqanayso. Anigu waxaan kaa yar dareemaya xoogow mucaaradnimo, laakiin waa syaro qarinaysaa. SSC baad moodaa inaad ka xun tahay, walaalkaa Deni inaad raacday baad moodaa, sidii Denina inaad isku soo bixinaynin baad moodaa. Marka waxbaad qasanaysaa oo waxbaad isku qasaysaa. Hagaag, SSC waa maamul goboleed, ka noqoshana male. Saas haddaba la soco, madaxweynaheedana ayagaa dooranhaya. Wax Firdhiya hadda loogu dari ma ahee, asagii soo noqoyaa iyo nin kale soo baxyaaba muddo kordhin ma jirto. Maamul goboleedka AC ma raadin hayaan, madaxweyney dooranhayaan, dastuurkoodana way dhammaystirahayaan. Wasaaradda arrimaha dibaddana shir bay kala yeelanaysaan. Maamuladan beelaha ee gooyaha degana inay isku bir baa la rajaynayaa. Shaqadu halkaasay u socotaa. Marka waxaan leenahay SSC wax dhiba ma qabto, wayna guulaysatay. Laakiin qolada Soomaali diidkahayd iyo Deni iyo tiim u wataa saa u rafanayo, tiimka Deni inaad ku biirta ma naqaano. SSC waan taageersanaad dhahaysay, dadka la talinayaad ku haysa gabadha Fahiimo Quuja ah eed ku dhagan tihiinna waa haliyey, haliyey dhashay. Waxaa weeye ra-iisul wasaarahan iyo SSC iyo shaqadan dhanba waxaa weeye iyadaa ka shaqaysaan ku dhihi karaa, iyadaa ka shaqaysa, shaqay la qabatay dadkaas, ayada iyo Tima Cadday rag baa shaqeeyey iyo Bidhaan iyo wax dhan wada shaqeeya. SSC inay halkan gaadhana waxaa weeye waa guul. SSC madaxdooda ku jirta federaalkana maamulkooda ma khiyaanayaan. Waa ka go-naasho wax la dhaho inay maamul noqdaan, reerkoodu iyo deegaankoodu iyo gobolkoodu ayay ka go-onta. Sidaa daraaddeed Xasan Sheekh Maxamuud maamulkaas sidii ra-iisul wasaare u aqoonsaday ee qalinka loogu duugay weeye. Baarlamaan baa la keenay, hal maamulo baarlamaan la keenayna ma jiro, maamulkana waa hirgelay. Dadkii qayli iyo dadkii wax dhaliili iyo waxaas iska dhaafa. Yuu la tashan lahaa? Aran Jaan buu la tashada, Deni kasoo carartay. Markay Aran Jaan baad mucaaradaysaa, Firdhiya waxaa tiri waa rukun, gabadhi waxaa tiri Fahiimo Quujaa la talinaysa, Bidhaan oo siyaasadda asagu rabo inuu kursiga kusii jiro. Dadka dhanba waad wada dhalisha, kulli lugtaad maraysa. Hal ruuxo waxaa weeye aad si maxaan ku dhahaa wanaagsan aad olahasha ma jiro. Marka mucaaradnimaan kaa dareemahayaa. Marka I don't know, ma garanayo maxuu lacaga meel lagaga soo diray, laakiin SSC sida ay tahay way guulaysatay, maamulkeeduna waa taam. Madaxweynihii loogu yeedhi lahaa inuu madaxweyne yahayna hadda la dooran. Firdhiyana wuxuu aha hogaamiye ku-meel gaadha, waana sababta loo dhihi waayey inuu yahay madaxweyne. Sharciga SSC ayuuna ku qornaa inuu yahay hogaamiyaha SSC iyo ku-xigeenkiisa. Waxayna garaadadu magacaabeen oo soo dhiseen buu ahaaye, wax dadka shacabka ay doorteen xilligaa ayadaa ma ahayn. Garaadadaa soo magacaabay iyo guddi. Haddana doorasho ayay gelahayaan. Doorashadaas marka Xasan Sheekh asaga waxay oga dhigan tahay in SSC qof iyo cod ay gaadho oo shacabkeedu ay santuuqyal dhawa codeeyaan, saasan madaxweyne ku codeeyaan. Taa haddii ay ti gasho, Xasan Sheekhna waxaa u hirgelay asnana inuu qof iyo cod soo fadhiisanayo. Aad baad mahadsantihin.